بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. War saxaafadeed ay maanta si wada jir ah odayaasha dhaqanka gobolka Shabeelle Hoose, gaar ahaan odayaasha deegaanka Awdheegle iyo Mubaarag oo gobolka Shabeelle Hoose ka mid ah, ujeeddo cambaareyn ku saabsan abaabul ciidan oo qabiil ah kaasoo ka socda Mubaarag iyo Awdheegle ilaa inta u dhexayso Afgooye. Annagoo ah odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo aqoon-yahanka kala duwan ee Shabeellaha Hoose, degmooyinka ka soo jeeda haddeer Awdheegle, Afgooye, taasoo ay abaabulayaan ciidan maleeshiyaad ah oo heyb beel ah keligeed in lagu aruuriyo degmooyinkaas, ayadoo ay ka socoto gobolka dagaalo fara badan oo heyb qabiil la isku haysto, dhul beereed la isku haysto, oo ujeeddadan aan ognahay meesha ay ka socoto ay ka fog tahay qabiil is haysto. Wax qabiil is haysto ma ahan, ujeeddada way ka fog tahay arrintaasi, arrin meel kale ka socoto weeye. Halkii la rabay ayaa guddoomiyaha gobolka Alfatax CD iyo nin asigana gobolka loo soo magacaabay ciidanka bermidka oo taliya loogu soo dhigay oo Xuseen Baargaal la yidhaahdo, asigana labadoodii oo ciidan aruursi oo beel keli ah. Dowlad markay ciidan aruurinayso way shaacinaysaa, goob mucayan bay u samaynaysaa, goobtaasaa dadka dhan Soomaali isugu tegaysaa, saasaa wiilasha Soomaaliya lagu qoraya. Lakiin qabiil keligiisii annagana cambaareen bay nagu noqonaysaa, dhibaato berri annaga nagu soo noqotay noqonaysaa. Waan ogahay dad wax magarad ah berrito oo kaamamka laga soo aruuriyo aan deegaanka shuqul ku lahayn inay hadli doonaan oo lasoo abaabuli doono, laakiin waxaan si toos ah uga cambaaraynaynaa guddoomiyaha gobolka Siidi Abdifatax Siidi iyo Xuseen Baargaale oo ciidankaas meesha ku aruurinayo. Meel furun ah waaye Mubaarag iyo Awdheegle, furunna laguma tababaro ciidan sideedaba. Waxaan marka arrimahaasi iyo abaabulkaasi ciidan ku dhisan qabiil uu si toos ah u hurinayo xasirad beeleedka oo kala qaybsan bulshada oo abaabulayo guddoomiyaha gobolka, taasi waxaan leenahay baaqaas in waxaasi wax la mid ah aysan ku habboonayn gobolka Shabeellada Hoose oo u baahan yahay horumar, amni iyo wadajir in lagu wada shaqeeyo. Waxaan baaqaasi si toosa ugu diraynaa guddoomiyaha, madaxweynaha Koonfur Galbeed cusub in il gaar ah uu yeesho, dad oo muraaqabeeyana inuu u samaysto dhaqdhaqaaqa gobolka si loola socdo dhaqdhaqaaq kastiba. Waxaa laga yaabaa asiga inay ku timaadaba waxa inta laga sameynayo, la abaabulayo dhibaatada ah, asigana fadhigiisa ugu tegeysaa madaxweynaha naftiisa hadduusan ka yani la soconin arrimahaas. Sidaa darteedii odayaasha baaq waxay u dirayaan guddoomiyaha gobolka arrimahaas iyo Baargaale, arrimahaas sidaa ugu dhaqsiyaha badan inay u joojiyaan. Waan ogahay dadaa dhihi doono Mustafa qabiilku ka soo horjeedaa iyo qabiilka yacni qoryaha la siinaayo iyo ma ahan. Qabiilka wuxuu ku noqon karaa qarannimo. Qabiil waa ka soo gudubnay, dowlad iyo qarannimo ayaan joognaa. Kulli markii reerka aan heybta isu sheegano, taliyaha saldhigga degmada Afgooye ayaga waaye, taliyaha Awdheegle waa ayaga. Nidaam dawliyay ku yimaadeen, ciidamo badanaa joogo, nidaam dawli bay ku joogaan, sharcigay ku joogaan. Laakiin abaawul maleeshiyaad qabiil in lagu abaabulo Mubaarag iyo Awdheegle oo furun ah oo loo imaan karo ilmahaas hal habeen inta gab la siiyo la dhamayn karo, taas waa ka digaynaa. Waa dhibaato annaga nu saamaynayso, bulshadana saamaynayso, ummaddana dhibaato u keenayso. Waxay keento dhibaato ahna waxay abaabulkaas iskalaha ay madaxa u saaran tahay NCD NCD Axmed iyo ninkii la yidhahdo Isha Baargelle. Sidaa darteed madaxweynaha Koonfur Galbeed waxaan codsi ugu soo jeedinaynaa, weli lagama qaban, aan dhexgalo cafwan, hal taageero ah looma samaynin madaxweynaha, hal taageero ah looma samaynin. Yaa diiday? Su-aalahaasna in la isweydiiyi waayo. Walaa degmaan laga qabanin, walaa tuulaan laga qabanin, walaa gobolaan laga qabanin, heer degmo iyo heer gobolba hal maalin hataa yacni in ay isku yimaadaan madaxweynaha cusub Soo dhoweyntiisii iyo marxabeyntiisii iyo xafladdiisii lama qabanin. Sababtaas waxa baa ku tusinaya meesha waxbaa ku jiro. Wabillahi tawfiiq. Intaasa ugu baxayaa ciidankaas meeshaas lagu abaabulay oo qabiil ah. Waxaan leenahay sidaa ugu dhaqsiyaha badan inay u joojiyaan. Dowladnima ayaa dad deeqda. Hadda iyo qabiil iyo kow dhibaatadeeday leedahay, wax ay faa'iido ay leedahay ma lahan. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War saxaafadeedkan intaas ku ogyahay.